Waa biyomaalka 2024 wey. Qola kasta wax
Horta horta nin wax haystaa dad wax ku qabsadee.
Warniyo,
Nin awood leh, nin awood lahaa dad wax ku qabsadee.
Busta weerow, busta weerow, waxna ma lihine daaru dadka dhibaatada ka daa.
Ilaahay horta anigu xasaanad baan leeyahay kowdhe. Hadda waa joojiyey wixii dhan, waa joojiyey, soo sheekooyinka dhan waa joojiyey maadaama aan xasaanad hayo hadda, xasaanad baan leeyahay.
Waa ku dhisayaa insha Allah.
Marka WhatsAppkan kala soo hadlaya, waxaagana meel baan saaraya, wax problem ma Yacquub, ka bax, kor u bax.
Maya, fiiri, day waxa haddaa cid meel aad ugu dirta adigu haysato maha salaad maada leefleefteen. Marka haddaa maha salaad waxaa ka soo qaadaysid, haddaa Yacquub siinaysid, anaaba u doonan lahaa oo waagi uu nabad sugidda joogay saaxiib la ahaa, kow dheh, oo maha salaad anaaba wacan karaba. Laakiin anu nin qadiyad labaan ahay oo meeshaa fuulo deri 5 sana, 5 sana deri la socdo. Wallahi meeshaaba anigu fuulo waa lii goya. Meesha marka hore ka fakaraa, waa fiiriyaa.
Laakiin ogow, qolada fiiri, dani baa raacday, dani baa Xamar raacday, waa ku guuldareystay.
Halka miyaa ku taageeraya kuu sheegaya? Ilaahay baa kugu dhaariyey, mahool baa waxa soo wada geli kara maanta kadib Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre Madax Sabuul iyo Deni iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, oo intaba ay raadinayaan kursi xashiq ku haystaan oo mar labaad madaxweyne noqday. Bal teetalkaa fiiri, waa dhiib oo dhaqaaq. Ninka siyaasadda fahmaya, isagoo aan xildhibaan soo qoran, oo aan madaxweyne soo qoran, oo aan habar soo qoran, oo aan oray soo qoran, oo aan waxba qoran, sanad iyo 8 bilood markuu joogay deynta Soomaaliya la cafiyey. Maalin kasta dadku waxay ku wareegaan oo dadka habraha lagu baaran jiray oo hooyooyinka lagu baaran jiray. Nimanka Hawiyaha waxaysan aqoon kaamiradan aysan la cayaarin ma ahe, halowla ay kugu baran lahaayeen kacaanaynta iyo guul wadowsiyadeynta ay kugu baran lahaayeen iyo gabayada iyo dowladeynta iyo niikada beenta iyo wallaahi hadday kugu baran lahaayeen inaadan dowladnimo cagsaadheen, Rabbiga casawla jalla ku dhaaftay. Sababto waa maxay? Inta badan waxa meeshaan hadda ku jira fake people weeye, aan dadkooda waxba u qaban. Maanta ka hor Aadan Yabaal hooyada ku nool Soomaaliya wax kuma leh. Nuur Duglo hooyada ku nool Soomaaliya wax kuma leh. Meesha la dhaho masaajidka Caligaduud, iisheeg, Masagawaay, wariyaa dhulkaaga baa la xoreynaya, fuftadaada baa la xoreynaya oo maanta Shabaab laga xoreynaya. Ninkaa marka sababaha uu soo noqday marka waa xukun Ilaahay xaggiisa ka yimi weeye, Ilaahay cid ka weyn.
Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Horta leefleefkaygaa dhamaysto, leefleefkaaga. Adiga maa salaad baa caawa dhan leefleefaysay. Adiga haddaa wiya leefleeftid waa xalaal, aniga haddaa leefleefana waa xaaraane. Horta balmuud gal.
Lacala dhalay waraa, laba horgal baa caawdha la fadhiya, dadku waxay soo qorayaan laba horgal.
Adiguna muud ii gal. Horgal kale weyn baa tahay, adigaba ree Aadan baa tahay, saadari baa leefleefaysaa ama qof ree Aadan leefleefaysa.
Wardeni waa in adeerkay weeye.
Way Siyaasad miyaan adeer le marka in adeerkaa u dhibay siyaasada?
Wardeni waa in adeerkay weeye.
War muud gal liyow.
Waa u dhimanayaa, waana la dhimanayaa, waana ii dhimanayaa.
Hadda leefleefka leefleefka markaa dhamaysto adna kaaga leefleef.
De annagu hadda laba noo waaweyn adiga Hawiye u leefleefaya, annagu ma dhegeysan karno.
Waayahay Bal horta muud ii gal. Ninkaan Hawiye ku-xigeenkiisaa ku xiran si adigaba danay wax kaaga xiran yihiin. Ninkaana ku digane daaya. Aniga wey ninka waxba iga xiranayn Hawiye oo halkaa degane aan dheerahay. Marka saaxiibayaalow, waxa laga hadlaya horta waa dowladnimo. Dowladnimada marka faham bay kaa rabtaa. Siyaasiga markaad raacaysid oo aad haldoor ka dhiganaysid, dadka qaar baa qofka cunno ku raaca. Haddaanu cid cunno ku raacayo, nin reer Daarood la dhaha baa ka dhashay halkaa baaldima dhigan waayo. Waa kuwaa kulli qeyrkay. Inta nin ee Daarood ee caanka public figureka ah, midaan busto madaxa loo gelin oo digsi madaxa loo gelin oo qaado madaxa loo gelin ma jirto. Sababtu waa maxay? Dhaqanka kuwan kale leeyihiin siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiinta hadda annagana maamulaya, Deni siyaasadda muxuu ugu jiraa? Wuxuu ugu jiraa leef leef. Imaaraad ka soo qaado, laftii nagaa ka soo qaad. Halka Xasan Sheekh Maxamuud uu difaacayo Samaroon dekadoodii. Bal Samaroon iyo hadda Hawiye xaggee iska soo gaaraan? Samaroon iyo caawa Hawiye, bal adigu meel iska soo gaaraan bal soo raadi. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Itoobiya intuu dhex tago meeg qaatay? Itoobiya intuu tegey buu shirkii golaha Afrika xataa isbaara loo dhigta xali yuu imaam meeg buu qaadanaya. Waa tegey, meeg buu qaatay. Yaa wey balinka Soomaaliga meegaa qaadan lahaa? Waxa uu difaacaya yaa saweeyey soo badda Saylac maaha niyow. Marka waxa hadday Soomaalinima kugu jirto, reerka anigu waa iga buuxaa. Uma walaa nin iga qabyaad badan ma leh. Way dadkoo dhan way yaqaanaa. Yacquub Saada ku leeyahay akbar qabiilista weeye. Kuwa badan baa dhalinyaro halkan iska hayaan. Anugu Hawiye si kasta oola socda, xataa markay kuwa xaafadda is qabtaan uma soo raaca. Waxaan dhahaa iska celiya idinkaa raga.
Ragna looma kala heliyo, laakiin wixii sax oo aragtidaada in nin kugu maamulo oo remote lagu hayo. Wariga, aniga waxaa la kusoo koray, aniga waxaan kusoo koray, aabeyna jaran buu ahaa, jaranaal buu ahaa. Waxaan kusoo koray xoolo dowladeed.
Digir baa kusoo gartay, horeyna wad.
Maya, iikaadi, digirta subax dani u socda maaha. Maa digirtu dani iska daayo. Hogaamiyaha dhan ee Daarood baa digir u socda. Anigu waa kusoo koray taas, canshuurta shacabka Soomaaliyeed waa kusoo koray. Maantana waa la cunaa, abaal baa uga haya anigu. Haddaad adigu abaallaawo tahay, dhilla abaal male baa le. Haddaad adigu dhilla tahay, anigu dhilla maahi. Maanta xildhibaanada Puntland baa cuna canshuurta gobolka Banaadir. Ma biil baa ka daba dirtaa tuugadaa dirsatay? Ma dhaqaalaa ka daba dirtaa? Ma hanti baa ka daba dirtaa? 200 oo tuug baa kuu joogta Xamare. 94 xildhibaan baa nagu matalaa Puntland iyo Jubbaland.
Fiiri, Nimankaasi lacagtay cunaan inta igaga maqan mataqaanaa cashuurtaa sheegaysid.
Maxaa kaaga maqan?
Dhammaan mashaariicdii maamulka Puntland
Wamaa tagta, yaa kuu diidan?
Hadda mashaariicdii maamulka Puntland bay waxay ka cunaan $3,000 iyo 900 bay ka cunaan.
Maliya ka baqaya nimanka inaa
Mashaariicdii dhammeed waa millions bay waxay ka cunaan 3,900 oo dollar.
Hadda maa tagta doonata, yaaba kuu diidaa?
Canshuurta gobolka Banaadir.
Adaaba
Hadda ma ahan de, ha igu oran de, ma canshuurta gobolka Banaadir bay cunaan, ma cunaan.
Hadda adoo gaajaysan baaba iskibrinaysaa maanta Puntland maxaa
Hangolow, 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 ninkaas ninkaa weyn ee halkaa fadhiya.
Horbalkii weynaa baa hadlaye, ii kaadi.
Hadda maya, asaga fiiri, waxaad rabtaa de Yacquub Siyaado, waxaad rabtaa aniga inaad iga dhaadhicisid, waxaad rabtaa aniga inaad iga dhaadhicisid canshuurta gobolka Banaadir keliya baa Muqdisho lagaga nool yahay, iyadoo oo mashaariicdii dhammeed ee maamulada Puntland iyo waxa weye dhammaan maamul goboleedyada aan ogoleen.
War hadda waxaa Adiga buug iyo qalin ma haysatid. Hadda buug iyo qalin soo qaada, anaa ku fahansanaya. Soo leefka ma jirno, la dhegeysan maayo.
Ha, okay.
Buug iyo qalin soo qaada.
Maya, fiiri, adigu waxaa wadaa waa ninkii aabahay dilay irbad baan ka xaday.
Anaa ku baraya xisaabta.
$3,900 baa waxaad rabtaa inaad ku bedelatid. Waxa laga lacagta lagaa haystana waa millions weeye. $3,900 baan cunay baasaa leedahay hadda.
3000 ku dhimay, ii kaadi.
Maxay qaataan waraa wiilasha, waraa xildhibaanadu soo
Buug iyo qalin soo qaado, waxaan ku barayaa.
Ii kaadi. Haddaba xildhibaanada Puntland ka tegey ee maamul ee jooga ee Muqdisho jooga, waraa hotel bay degan yihiin. Hotelku waa lacag, guryahay degan yihiin waa lacag.
Yaa ka bixiya marka?
Ii kaadi. Hadda $3,900 bay qaataan. $1,000, $1,500 waxay ku bixiyaan hotel bay ku bixiyaan, 1,500na cunay ku bixiyaan. Maxaa usoo haray? $900 oo staff uu leeyahay, oo isaga dhar inuu xirto, oo staff leeyahay, oo service dheeriya, waxaasoo dhan. Waraa dadka asaagooda xildhibaanada la midka ah bullet proof bay ku socdaan iyagu. Bullet proofku waa $70,000. Cid uma gadayso, mashaariic ma helaan, lacagtii fadlanteed waa laga joojiyey.
Waaya, muudgal.
Nolosha ay ku nool yihiin, wallahi bilahi, eydu kuma noola.
Buug iyo qalin soo qaado, waxbaa hal mar ku fahansanaya.
Aeroboorka ma dhaafi karo sababtoo ah staff ma haysto.
Horta Horta muudgal, horta muudgal.
Anaga su-aal baan rabaa inaan wax weydiiyo. Adoo xanaaqin, maya, adoon cararin.
Baraya horta muudgal.
Hanaga ordin, maya. Horta fiiri, waxaad tiri miir tuugo masaajidka Cali Guduud baa tiri. Nin Daaro Ismaaciil aad tahay. Miir tuugo Abgaal baa tiri, masaajidka Cali Guduud Abgaal baa tiri. Xasan baadna ku amaanaysaa.
Oo Soomaali maaha.
Gobol dhan Sug, dhegeyso. Gobol dhan oo Daarood leeyahay, oo Daarood degan yahay, oo Jubbada Dhexe la yidhahda Al-Shabaab haystaa. Gobolka Gadaa kala xiran oo Al-Shabaab u kala xiran oo waddooyinkeeda la sumarin oo diyaarad loo kala raacaa. Gobolka Jubbada Hoosaa diyaarad loo kala raacaa. Maxaa Xasan haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed Sug, dhegeysa, haddii muud ii galdi qayl.
Hadda.
Fiiri, inaad nin laleefisaan kuu sheegaa, dhegeyso, oo aadan masiir dadeed ka hadli karin. Waxaasna waxa kugu kalifaya waa taraha yarka iyo dhaawaca yarka ee adiga Maxamuud Salmaan dhex maray. Waxaa la rabaa ilaan dowladdu waa awood qaybsi. Madaxweynuhu marka uu masaajidka Cali Guduud xoreeyo, waa inuu Saakow xoreeyaa, waa inuu Bu'aale xoreeyaa, waa inuu Xagarkaa xoreeyaa, waa inuu Afmadow iyo Dhooble isu furaa, waa in Garbahaarey iyo Baar Dheer isu furaa. Waxaas inaad ka hadashaan rabaa. Ilaan ninka Abgaal bay taa dan u tahay iyo ninka Hawiyaha. Adiga maxaa dowladda ku haysaa? Qabiil Daarodaa tahay. Fiiri, Xasan maxaan ku doortaa oo ii qabta aniga? Waxaa la rabaa inaad caqligu shaqeeyo niyo. Marka ma garan kara inaad iro, wallahi billahi, caqliyadda noocaas.
Waayo, horta muudgal. Horta ninkii xukunka ka degay adeerkaa buu ahaa Farmaajo. Gobollada aa sheegtayna hadda nagama maqneen, Xasanna nagama bixin, horey bay nooga maqnaayeen. Ninkaan adeerkaayo jooga isagu ahaa ninka Gada laga furfuri waayey oo Ogaadeen u diidanaa. Waa caqliga adiga kugu jira weeye. Arya Kenyaati baa haysta, Kenyaati aa ku haysid adoo niman ilma adeertaa ka urinaya. Qofkii timaha beeranayo meeshan kan Xasan ka horreeyey way uu kugu xoreyn waayey. Soo dhul Daarood maaha isagana, soo Daarood maaha. Ma Yacquub Siyaad baa meel kuu fadhiyey? Talooyinka aan siin jirnay oo miidiya ka siin jirnay bay ka mid ahayd, uu naga diiday. Nin meel u caddaay meel ka madow